Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, William Samoei Ruto, ayaa weli wuxuu hogaaminayaa dhankaas iyo ra'yi ururinta in shacabka Kenya 47.5% ay doonayaan in ay isagu u doortaan in madaxweyne uu ama hogaan u noqdo dalkani Kenya. Cabdi, Ruto weli wuxuu ciriirsanayaa nafaaskiisii ahaa inuu dalkan run ahaantii uu weli ra'yi ururinta marka la eego weli isagu hogaanka u sareeyo. Laakiin waxaa jirta Raila Odinga waxyaabo yar baa usoo kordhay, khaasatan gobolka bartamaha. Codkii uu bilihii lasoo dhaafay mid ka badan ayuu hadda helay. Maxay tahay ayaa la oran karaa, mise waxay ka turjumaysaa pollsga ama ra'yi ururintan waa wax yani reliable ah miya, mise waa un dad kooban baa laga qaada?
Wala horta inta badan dad kooban ayaa laga qaadaa, sababtoo ah lama dhex qaadi karo ummadda idil. Sidoo kale opinion polls haddii ay runtii ka turjumi karaan xaaladda dhabta ah ka jirto maaragtay jawiga siyaasadda, waxaan u malaynaa Hillary Clinton ayaa ku guuleysan lahayd madaxtooyada Maraykanka markii is hayeen Donald Trump. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Xamza, waxaad moodaa maaragtay run ahaantii William Ruto as a person waa nin aad iyo aad maaragtay u cadcad markii loo fiiro shacabka dalkani, sababto haddaad la sheekaysatid maamada ambogada gadayso, haddaad la sheekaysatid taksiilaha, haddaad la sheekaysatid ninka bodaboda, adiga xitaa waxaa samaysa maanta wixii ka dambeeyo bodaboda markaasaa u kortid waxaad tidhahdaa, "Vipi, we mtu ya Ruto ama mtu ya nani?" "Ah, sisi watu wa hustler." Marka waxaad moodaa maaragtay in maaragtay hadalka magaciisa inta badan waxaa weeyaan wuxuu aada ugu nugul yahay carabka shacabka Kenyaanka, sibatan dhalinyarada soo garta ma. Laakiin taasi ma waxay ka turjumi doontaa in uu ku guuleysan doono madaxtooyada dalkani? That's a different ballgame altogether. Sidoo kale anigu weli waxaan qabaa haddii maaragtay okay, opinion polls way muujiyaan runtii yacni yaa cadcad. That's why maaragtay madaxweynaha iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga waxay rabaan in haddana sahan noocaas la sameeyo, yaa ugu caansan meeshan, ninkaas ayaa xildhibaannima ayaa musharaxeena noqon doona. Laakiin ani kole waxaan qabaa markii Azimio la Umoja ay ku heshiiyaan waxooda qalinka lagu duugo, sida kale maaragtay Kenya Kwanza ay waxooda ku heshiiyaan qalinka lagu duugo, markaas maaragtay 2 bilood markii doorashada ay ka harsan tahay, opinion pollka xilligaas la qaadi doono waa laga yaabaa almost to a certain percent, almost 95% in uu dhabta ka maaragtay ka turjumi doono.
Waayahay, ololihii doorashadii waa sii kordhay. Xisbi walba waxaa muuqataa in maaragta waqtigii ugu dambeeyey uu ku jiro oo uu ka gadayo shacabka siyaasadiisa. William Ruto waa laisugu tegay, run ahaantii aad baa laisugu tegay, waa laga dhinac maray. Haddana weli waxaa muuqataa inaanan weli dhulka la dhigin layahay dhulka garabkiisa. Maalin walba maalinta ka dambeyso waxaad moodaa isi dhaqaalo fara badan ayuu ku bixiyaa. Maalintiiba waxaa laga yaaba inuu qabto ku dhowaad shan isku soo bax uu qabto. Shalaysa uga dambeysay wuxuu ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka bartamaha.
Si fiican.
Ninkan oo intaasoo xisbi weliba government machineries ay ku jirto dadka kasoo horjeeda, haddana waa dhulkii aan la dhiglayahay. Ninka waa nin maaragtay dardar kulul ku socdo.
Ha, inta badan Xamza, inta badan haddaad rabtid shacabka inaad kasbatid, waxaa inta badan afka loo geliyaa oo dhagaha looga badiyaa waxay ay iyagu markaas rabitaankooda. Rabitaanka dalkani ka jiro, Xamza, tolo miyuu hirgeli doona in the next 5 years? Allahu yaclam. Laakiin rabitaanka ka jiro dalkani ayaa waxaa weeyaan in sheekada la bedelo oo ku aadan farqiga u dhaxeeyo dadka wax haysto iyo dadka maaragtay tabaalaysan oo iska miskiinka ah, oo aad moodid inay shacabka Kenyaanka ay u badan yihiin, haddana badankoodana ay sii weli ay sii yihiin dhalinyaro oo shaqo la'aan ah. Marka waxaa weeyaan Ruto waxaa weeyaan maaragtay farta ayaa wuxuu saaray meesha halbowlaha maaragtay dhiigga uu si xoog leh maaragtay ugu tuuraayo, waayo waxaa weeyaan war meeshan waxaa idin taliya dad waxooda mar hore maaragtay soo jabsaday oo meel maaragtay ku hubsadeen. Marka dadkaas unbaa rabaa had iyo goor ale they keep on ruling over you. Marka taas ayaa keenaysa in William Ruto.
Loo arko inuu yahay wiilkii macaanaa oo anakana metelaayo. Yes.
Ruto waxaa kusoo biiray shalayto qaar ka mid ah xildhibaana kasoo jeeda gobolka bartamaha oo ay dhinaciisa imaadeen.
Si fiican.
Ma la oran karaa marka maalin walba maalinta ka dambeyso Ruto waxaa usoo goosanayaa xildhibaano kale oo markii hore maarad garabkiisan ahayn?
Ma horta may labada dhinacba maaragtay Waa la isu gudbaa kow dheh, laakiin Xamza koley weli aniga, as a person, weli aniga fikradeyda ayaa waxay tahay markii lagu heshiiyo qaabka maaragtay doorashada loogu dareeri doono, xilligaas unbaa maaragtay Sawaaxiliga wuxuu dhahaa "Ndio tajua mbivu na mbichi", wixii cayriin ah iyo wixii karsan markaas unbaa la garan doonaa.
Waa isu goostaan. Waayahay.